Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Socdaalka madaxweynaha ayaa daaranaa samata bixinta abaaraha ka taagan dalka Somaliland. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toode iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa kaga hortagay intii aanu soo gelin wafdigu deegaanka Garayacawl ee magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga madaxweynaha deegaanka Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal oo ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ee gebi ahaanbaa ka farabaxay dunyadii ay haysteen. Intaa kadib waxauu madaxweynuhu gacan qaaday dadkii halkaa ku sugnaa. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hogaaminaysidba aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aada soo samayseen oo aada usoo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara aan weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xagga uga imiday oo qurbajoog iyo dadkii aan gaarsiin karayay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland. Dhibaato inagu dhacday oo roob yari baa sanadkii hore bilaabatay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aada iyo aad baan iigu mahadnaqayaa inaad kasoo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aada u timaaday. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maayo hadal, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Mid Ilaahay baan baryaynaaye, allaahuma aqisnaa kaysan muqiisan. Meel hood doonaysa hadal waxba kama taraanay. Midna madaxweynihii dalkaa u jooga wuxuu dadkaa odhanaya isaga ayaa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta, haddaynu nahay Somaliland, de wax inoo kala qarsooni ma jirto. Maalintii Ilaahay gobol ku keenay abaaraha ku keenay waddankeenna, dee ilaa maanta haddaan dowlad nahay iyo haddaan madaxweyne, haddaan shacbi nahay, dee waan soconno. Nin reerkiisii bahalgalay ayaan darana ubaa la yidhaha, orodyaro lama yidhaaha. Dee mid orodyaro baa inagu jiray. Waan ordaynay dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay gacansqabsiga iyo wada shaqaynta, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka, hadday tahay ta gobolka, dhammaan waan wada bogaadinaynaa. Shacbiyadda sida cad u kacay na aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland si meela joogtaba runtii way guntatay.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaa sharaf inoo ah innagoo joogna Qulunjeed oo inala jooga madaxweynihii qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo golaha wasiirada ah iyo golayaasha kale oo hogaaminayo. Wafdiga aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad ugu soo dhawo magaalada Qulunjeed, inkastoo ay abaara ka jiraan. Maaha waa dalkaagii meel lagu soo dhaweynaya maaha, haddana waxaanu ku leenahay bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dadkaad madaxda u ahayd ku soo dhawow. Haddii aan salaanta intaa kaga tago, maanta waxaynu iskugu nimid munaasabad wali wax bay leedahay. Maanta waxa weeye waa gurmad. Socdaalkeena maanta waxa waa gurmad, gurmad, gurmad baynu u nahay. Horena waynu ugu gurmanay. Madaxweynaheennii ayaa maanta socda.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Ka soo qayb gashay ama la socotay safarka madaxweynaha oo uu salkiisu ahaa inuu lasoo taabto dhibaatada abaaraha sanadkan ka dhacay dalka oo sii kala daraadaana gobollada, in uu madaxweynuhu indhihiisa ku soo arko oo uu dadka tabaalaysan soo arko. Wixii la qaban karayo iyadoo aan lug loogu tegin ayaa loo qaban karaa oo madaxweynuhu qaban karaa, xukuumaddiisuna qaban kartaa, laakiin in isha laysku arko waxaa qadarinteeda ayay leedahay.
Mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa halkan waxaan isugu nimi waxa weeye inaad u kuur gasho abaarahan baan ee muddada halkan ka taagnaa, Jamhuuriyadda Somalilandna ku baahsan. Halkan aniga iyo guddidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro kaloo la socda wiigag hore ayaanu nimi. Xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way soo xumaanaysay. Madaxweyne, gurmad weyn, gurmad aad iyo aad u ballaadhan ayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay, hadday dhinaca dowladda tahay, hadday tahay maxaanku idhahdaayey dhinaca baayacmushtarka, hadday tahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maalinta aanu maraynay hablaha haweenka gobolka Awdal oo runtii meel walba marayey, hadday tahay ba maxaan ku dhahdaa dalalka adduunka, gaar ahaan kuwa islaamka aanu maxaan ku dhahdaa aanu caawimooyinka inala soo gaadhay, hadday tahay dhallinyarada, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Madaxweyne, gurmadkaa weyn wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo gunta dhiishiga la iska dhigay waa baaqiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha aad u baaqisay oo ahaa in abaarta xun ee waktigan maxaan ku dhahdaa Somaliland ku habsatay maxaan ku dhahdaa si deg dega looga gurmado.
Mahadnaqaynaa guddiga gobolkan ee abaaraha iyaguna gurmad weyn sameeyey. Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ee muslimiinta ee ay ka mid yihiin kuwa Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka oo iyaguna mucaawano inoo keenay. Walaalaheen ee dalka aynu deriskane Soomaaliya oo iyaguna deeq ina siiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waynu isku leenahay muslimnimada iyo walaalnimada iyo wax badan baa inaga dhexeeya. Shalay markay walaaladeen dhibaataysnaayeen, shacbiga Somaliland wuu u gurmaday, deeq buu u geeyey, iyaguna sidaasoo kale muxuu ahaa maanta way inoo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn ku leh maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini'aadannimo xaaladdani saamayn ku leh, maaha wax laga dayi karo siyaasad. Socodkan maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku marayo mid taxtaxaashin iyo muxuu ahaayey daashadaashoo daaran ma aha, laakiin waa miduu dadkan dareenka la wadaagayo, mas-uuliyaddu farayso inuu ishiisa ku arko.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu yidhi:
In Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo, Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu haddii goraale Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshaan joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil loo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meesha dhibaata ka tahdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsana. Marka Ilaahay nala qabta kulligeenba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, waxaa ka go'an xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo samata bixinta abaaraha gebi ahaanba ka taagan dalka Somaliland. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Cadda News, deegaanka Qulujeed.